Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Tamaam.
Shucayb.
Cameraman Mahad.
Yes, waad soo dhawaad.
Waan dhownahay. Waxaan jeclaan lahaa bal inaad maanta magacaaga saddexan inaad marka hore dadweynaha daawanaya Radio Maqal inaad u sheegtay dadweynaha Soomaaliyeed.
Oo si fiican. Magacaygu waa Shucayb Yaasiin Maxamed. Halkan aan ka shaqeeyaa. Halkani waxa weeyaan Romsås Aktivitetssenter The Raven ku magac dheer, oo ka mida bydel Grorud.
Waxaa la ii sheegay inaad ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliya ku degan xaafadan, weliba inaad madax ka tahay dhalinyar Soomaaliyeed ama xaafadan aad qayb kamida madax ka tahay. Marka bal dadweynaha Soomaalida ku daawanaya u jilci titlekaagu waxa uu yahay iyo waxaad ka qabato xaafadda.
Waa si fiican. Xaafadan in badan baan ka shaqeynayay, bydel Grorud, muddo adugu imika 16 sanadood ah. Sanadkii 17aad baa imika ii bilaabanaya. Markaa waxaan ka shaqeeyaa khaasatan caruurta iyo dhalinyarta. Laba qaybood bay u qaybsan tahay: caruurta wixii classka afraad ilaa classka toddobaad iyo ilaa classka sideedaad ungdom ah oo dhalinyar ah, ilaa classka saddexaad ee videregåendeha la yidhaho.
Shacayb, waxaan ku weydiinay bal xoogaa inoo kobto taariikhdaada, xilligaad waddan ka timiday, halkaad wax ku baratay, aqoontaada halkaad soo gaadhsiisay iyo shaqadan maanta dee madaxda aad hayso halkaad heerka saad ku hesho kale.
Runtii anigu anigoo yar, sidaana dee umaan sii yarin, anoo nin weyn oo dhalinyara ayaan imid waddanka. Adigu agekaas 14, 13 ayaan imid waddanka. Marka iskuulka hoose iyo iskuulka sareba halkan Oslo ayaan kaga baxay. Markaas waddanka waxaan joogay ilaa 22, 23 sano imika. Waxaan markii hore bartay barne- og ungdomsarbeider.
Dhalinyarta looga shaqeeyo.
Dhalinyarta sida looga shaqeeyo. Markaas markaan taa dhameeyey ayaan ka booday oo markaa waxaan ka shaqeyn jiray dukaan baan ka shaqeyn jiray. Markaa dukaanka shirkadii aan u shaqeyn jiray, Coop Norge, ayaa tacliin siisay. Markaa tacliintii baan iska qaatay, dukaankiina waan ka shaqeyn jiray. Arrinta dhalinyartana waxaan ka shaqeyn jiray part time. Markaa waqti badan oo ayaan ka shaqeyn jiray shirkadda, dukaankaas iyo tan oo markaa maalin aan shaqeyn jiray galabtii. Markaa macluumaadkii markii iskuulkii aan dhamaystay, shirkadda Coop ay siisay, markaa BI baan 3 sanadood oo bachelor degree kasoo qaatay, oo markaa masterna aan sii watay. Markaas marigii dambe igu dhalatay, marigaa dambe aan ogaaday inaan maaragtay aniguna aan caruur yeeshay, aan caruurtu inay muhiim tahay in laga shaqeeyo iyo wixii aan bartay hore. Markaasaan dib ugu soo noqday. Markaasaa bydel Grorud oo berigaa u shaqeyn jiray ayaa iyaguna maaragtay aada doonayay inay investment igu sameeyaan. Markaas halkaasaan ka bilaabay runtii ilaa 99-kii. 99-kii baan ka shaqeyn jiray bydelka xaafadda. Markaa markii dambena tacliimo dheeraadaan qaatay oo pedagogikka carruurta, dhalinyarta. Markaa waxay noqotay, waxay u dambeysay sheekadan Halkan kusoo biyo shubtay inaan dadka ka shaqeeyo dhalinyarta.
Halkan kusoo biyo shubtay. Marka horta waan ku hambalyeynayaa sida fiican ay usoo dadaashay, meeshaad kasoo bilowdo meel hoose ahayd iyo maanta meel fiican soo gaadhay. Mustaqbalka maxaa ku markaa qorshaaga? Ma halkan baad ku joojinaysaa mise waxaad leedahay waad inaad sii socotaa rabtaa marka?
Mayana, halkan kuma joojinayo. Halkan waxaan doonayaa in maaragtay activitet centerku ma aha maaragtay wax sida iskuulka ah. Markaa waxa weeyaan inaan waxaan doonaynaa kultursenter la weyneeyo, maadaama dad badan oo ajnabi ay degan yihiin areadan oo dhaqanka Norwejiga aan hore u lahayn, in laakiin kulturhus weyn la sameeyo oo
Marka dad yaryar labada wada isticmaalaan.
Labadu dadkoo dhan wada isticmaalo, laakiin maaragtay wax sidan ka weyn, dadkoo dhanna wax u tari kara ayaa weeyaan inaan isku dubarido mustaqbalka dhow.
Marka xaafadan maadaama meeshan aad joogto, Soomaali kaliya timaada mise dad kale yimaada, yaa yimaada?
May, xaafadoo dhan bay u furan tahay. Xaafadda runtii waxaa degan dad ka kooban ilaa 152 nasjon ama nation oo wadan ka kala yimid iyo dad Norweji oo dee dadka waddanka u dhashayba. Marka dadkao dhan bay u furan tahay meesha centerku.
Marka meesha yaa maamul marka hore, yaa madax ka ah meeshaan joogna maanta?
Meeshan aniga madax ka ah, anaa maamula. Waxaanay hoos timaadaa bydel Grorud oo ah xaafadda laga maamulo.
Marka bydelka ama xaafadaad sheegaysa waa xaafad kamid a magaalada Oslo?
Waa xaafad magaalada Oslo ka mid ahaa.
Waxaa maqlay xaafadan inay tahay xaafadaha dadka ajnabiga ugu badan yihiin, ma sax waa mise waa?
Way ku badan yihiin, laakiin ta ugu badan ma aha. Way ku badan yihiin, laakiin way ku badan yihiin, aad bay u badan yihiin dadka ajnabiga.
Marka tusaale oo kale dadka maxaad qabataan marka, maxaad siisaan marka?
Horta waxyaabo badan baanu dadka oo dhan waxba uma qabano markay noqoto centerkan, laakiin dhalinyarta ayaanu dhiirigelinaa. Hadday noqoto shaqooyinka iyo haddii ay noqoto activity iyo meelo kaloo ay ka qayb galaan aanu ku xidhiidhino ama wixii ay u baahan yihiin ay noola yimaadaan. Marka waxaanu nahay dad badan oo pedagogic ah oo macluumaad badan oo kala duwan leh oo dabeeta halkan ka shaqeeya. Markaa carruurta inta badan ay qofka ay u baahan yihiin advice ama maaragtay inay ka helaan Talo in la siiyo ay ka helaan halkan, markaa ay ka helaan.
Talo in la siiyo. Marka imse qof ka shaqeeya markaa centerkan maanta aanu joogno?
Centerkan waxaanu nahay ilaa 14 qof, 15 marka aniga laygu daro.
Ah, sax. Markaasaad sheegtay waa dad marka aqoontoodu kala duwan tahay oo loogu talagalay centerka inay ka shaqeeyaan oo dadka baahida dadka isticmaalaya centerka si ay baahidooda u daboolaan.
War.
Waa sax. Marka Shucaybow, waxaa la sheegaa dadka Soomaalida inay shaqada ku fiicneen. Marka inuu Shacayb centerka inta leega intaasoo dad ay yimaadaan inuu madax ka noqdo, maxaa sahlaa isleedahay ama maxaa sababay?
Wallahi horta anigu taa hore tidhi ma taa hore tidhi ma uma arko inay sidaa tahay. Soomaali badan oo shaqaysaan aqaana runtii. Soomaalida intaan aqaana in badan oo shaqaysaan aqaana runtii. Marka haddee anigana dee Soomaalidaa shaqaysa umaan kamid ahay. Marka runtii way iska sahlan tahay sida dadka oo kale unba yani maaragtay inaan aniguna halkan ka shaqayn karo. Ha, marka dee dadkaa horta yidhi inay Soomaalida aanay shaqaysanin ama aanay shaqada ku badnayn, dee caddaynta iyo dee meeshay ka keeneen iyagunbaa ka jawaabi karaan malaynaya.
Kolley waxaa jirta waddanka dee raboodhaa lasoo saara mar walba Soomaalida xagga hoose gashaa, laakiin haddana marka la arko halkan la yimaado ama qof ku yimaado uu arko adigoo Soomaaliya meesha madax ka ah, maxaa marka qaarkood waxyaaba negative ma lagugu yidhahdaa? Ma dareenta adiga laftigaagu ama ma aragtaa?
Ha, inta badan waan arkaa, waayo marka dee la magacaabo ee Soomaali la yidhaahdo, dee maadaama aad Soomaali tahay, qofkii maaragtay aad ama la wada hadlaysaan ama wax idinsoo kale dhex maraan wuu kuu magacaabi karaa, waxaas iyo waxaasaa jiray ama waxaas iyo waxaasaan maqlay. Way dhacdaa, ha, way dhacdaa.
Laakiin si personal ama shaksiyan weli dhibaata ma kaa soo gaadhay oo ma lagu yidhi maadaama loo baran qof Soomaali oo dhalinyaro saadoo kale oo dee shaqa intaa leeg hayo, mas-uuliyadda intaa leeg sida, marka qaarkood ma la kulantaa dhibaatooyin dhinaca mujtamaca waddanka?
Runtii way jirtaa waxyaaba yar caynkaasi, laakiin waxa weeyaan tab iyo xeeladun inaad kaga baxdid oo si fiican maaragtay arrinkaa kaga baxdid marka arrinkaasi ku yimaado. Kala soo gudbo.
Shacaybow, marka dee qofka mas-uuliyad hayo, weliba dhalinyarada u shaqeynayso, ma jiraan dhalinyar badan oo Soomaaliyeed oo dee maadaama meeshan aad joogto dhalinyar badan waxaa jira Soomaaliyed oo jecel saadoo kale dee wax noqdaan? Marka ma jirtaa dhalinyar badan oo Soomaaliyeed oo dee aad gacan qabato istiri, ma garanaysaa, dhalinyartan maadaama adiga aad dee qofkii kaliya caawin lahaa adiga uu yahay, inaad tiri bal idinkuna sidaa yeela ood gacan u fidisa, ma jirtaa?
Way badan yihiin oo dhalinyar badan baa jirta oonu ila kulma markaanu meesha annagoon dee horeba isku aqoon ku kulanno, dabeetana aanu Soomaalinimo dee aanu u wada hadalno, way jirtaa ha. Oo dabeetana qaar dee aan ku idhahdo markaa dee toos aniga macaniye isticmaala si maaragtay aad hore ugu gaadhaan wixii maaragtay aad damacsan tihiin. Marka la tali aan la taliyo marka dadkao dhan runtii dee iyo dhalinyar kaleba way timaadaayo aan Soomaali ahayn, laakiin horta runtii dhalinyartu waa isku wada mid markay da-daa yihiin. Maaragtay ilaa 13 jir ilaa 20 jir intaa udhexaysa. Soomaalida macaa dhalinyarta Soomaalida iyo dhalinyarta kale ee ama ajanabi kale ha ahaadaan ama Norway ha ahaadaan, waa isku wada mid. Marka isku wada situation bay midda kale ku jiraan waqtigaas. Marka runtii isku si unbay ayuunbay ila soo xidhiidhaan, laakiin way jiraan qaar Soomaali si gaara ama aan anigu ula hadlo ama iyagu si gaara ila hadlaa.
Haddaad Soomaalida ku soconoo kale, waxyaaba inta badan ay kula yimaadaan ay dhibta ay sheegtaan maxaa kamid ay ku dhahdaan, "Shacaybu, dhibtan baa haysta, iga caawi," ama waxyaaba ay halkan u yimaadaan maxaa kamid a marka baahida haysta marka ay gaar qabo?
Dhalinyarta inta yaro mudakarka ah ee ilaa 18 jir, 17 jir, qaar badan oo meel ay galaan U baahan guri u baahan iyo hab ay guri ku helaan ayaa inta badan ay u badan tahay, iyo shaqo, dhalinyar shaqo u baahan. Taasi iyada weliba marka hoos loo soo daadego ilaa da-da 14 meelahaas laga bilaabo oo u baahan shaqo ayaad arkaysaa. Oo markaa dabeet halkaa uu hadalku nooga bilaabmo iyo wada shaqayntuba, maadaama ay maaragtay ku kaliftay inuu shaqo helo, malaha situationo kale oo economiga ama familiga ama si nolosha qofku dee wax kastay noqon kartaa. Marka qaar badan baa runtii shaqo iyagoo shaqo u baahan sidaa darteed.
Sax. Marka tusaale kale, hadduu qofkii baa ku yidhahdo "Shacayb, shaqaan raba", maxaad u qaban kartaa marka qofkii? Maxaad siin kartaa?
Markaa runtii qofku marka hore waa inuu ahaado qof dhalinyara, maadaama aanu dhalinyarta ka shaqeyno.
Marka da'da loo da'du waa intee marka dhalinyar markaad leedahay? Da'du ilaa halka ka bilaabaysa, ilaa ku dhamaanaysa?
Bilaabmaysaa ilaa 13 jir ilaa 18 jir. Marka intii 18 jir dhaafsiisan ilaa 26na waxbaanu la qaban karnaa kol aanu tala siino.
Marka ma waraaqaha waxaa loo yaqaana warqadaha shaqada ka caawisaan, ma xafiisaad ula hadashaan? Practical maxaad u qabataa marka carruurta dhalinyartaas?
Practical waxaanu u qabanaa horta xidhiidhada aanu network aanu leenahay, meelo kale aanu ku xidhnaa oo markaa specific, yani maaragtay khaas ka caawiya wixii uu qofkaas u baahnaa. Ama haddii uu qofku degan yahay, qofka dhalinyarta hadduu degan yahay xaafadan laftirkeeda ayaanu dabeetana markaa shaqa uga helnaa summerkii oo kale, shaqo yaroo kooban oon badnayn. Markaa dad badan baa runtii, waxaa ilaa 200 ayaa soo codsaday iminka summerkan soo socda oo codsiyadii baanu iminka ka shaqeynaa. Markaa dhalinyartu inta badan shaqey daydayaan aad.
Imise dhalinyara isticmaasha meesha markaad isku celcelisaa sanadkii ama 6dii bilood ama bishii ama si uun markaad u dhigtid?
Wallahi way badan yihiin. Horta wiigii 400 baa isticmaala.
Waxaan maqlnay meesha laftigeeda in ururo badan isku yimaadaan. Marka ururada bal maxaad ka magacaabi kartaa? Ma qaar Soomaali ma jiraan? Ma Bakistan noocee? Maxay ururada
Way jiraan ha, runtii ururo badan baa isticmaala oo ururo badan oo iskaa wax u qabso ah oo xaafadda dadka degan iyo xaafadaha ku nagu dhudhowba. Ururadaasi Soomaali way ka mid tahay ha, oo Soomaalidu waxay ka mid yihiinba kuwii in badan ugu horreeyay ururada runtii isticmaala localka. Marka group Soomaali oo luuqadda af Soomaaliga iyo caruurta lagu baro ayaa ka mid ah. Marka xaafado dad badan baa isticmaala runtii.
Sax. Waxaan tegi doonaa qeybaha kale ka koobantahay meesha ayaan soo eegi doonaa.
Waa run.
Marka imika halkee inoogu xigta marka?
Waxay noogu xigta horta halkani waa halkii laga soo gelayay centerka. Marka waxaa fadhida Siina ayaa fadhida, qof baa qaabila, gabadhaas ayaa qaabilaysa. Halkana laga soo galaa, carruurta halkan ay ka soo galaan.
Marka waxaan odhan karnaa halkan waa receptionkii laga qaabilayay dhalinyarada.
Dhalinyarada ha. Marka halkana activity yar, marka bilyaar baa lagu ciyaaraa.
Kan maxaa halkan maxaa lagu qabtaa marka?
Halkan bilyaar baa lagu ciyaaraa, bilyaar baa lagu ciyaaraa. Marka free waa caruurta meesha dhalinyarta timaada.
Okay, shaqaaluhu kuma ciyaari karaan iyaga laftooda?
Shaqaaluhu qudhooda way ciyaari karaan, ciddii timaada way ciyaari kartaa ha.
Maasha Allah.
Intaa haddaan la isku qabsanin waa okay.
Marka qofba had iyo jeer ilaaliya si aan carruurta isku qabsan, soo maha?
Adigu waxaan adigu ilaa toddoba qof oo shaqaale ahoo pedagogic dadka dhalinyarta ka shaqeeyaa jira, laakiin inta badan dhalinyartu iyagana ismaamula. Hadday wax jiraanna markaa dadka waaweyn way soo dhex galaan.
Marka halkan kale inaga dambaysana maxaa lagu qabtaa meeshan iyada lafta xafiiskan? Bal mar labaad noogu celi waxyaabaha lagu qabto had iyo jeer si dhalinyartu isticmaalo ama se looga faa'iidaysto.
Xafiiskan wallaahi music baa lagu record gareeyaa. Waxaa lagu record gareeyaa music. Markaa dad badan baa isticmaala, dhalinyar ah iyo dad kale oo dad waaweyn baa, laakiin muusiga ka shaqeeya ha. Markaa dad baa jira iyaguna khibrad muusiga u lahoo ka shaqeeya oo dhalinyarta ka caawiya si ay isugu xidhxidhaan heesaha ama textka ay haystaan ama ay cod u sameeyaan qoraalka ay haystaan.
Marka waxaan odhan karnaa qolkani waa studioga ay leedahay centerkani markaa.
Absolute, waa qolkani waa studioga oo centerku leeyahay ha.
Marka ma waxa isticmaalo keliya loo ogolay inay isticmaalaan dhalinyarta meeshan ka tirsan, mise cid ka baxsan baa iman kartaa?
Inta badan dhalinyarta xaafadda ka tirsan, laakiin ciddii kale ee ama wax la samaynaysa, ama muusig la samaynaysa, ama si kale wax ka caawinaysa, ama ay shuraako leeyihiin, way isticmaali karaan.
Marka xafiiskan iminkaan hor joognaa ama qolkan muxuu yahay isaga laftigiisa?
Xafiiskan waxa weeyaan media room. Media roomka markaas waxa weeyaan meel filimaanta lagu sameeyo ama redigering lagu jarjaro filimaanta lagana barto.
Marka waa lagu jiraa nimka umalanaya, lakin waynu eegi karnaa.
Markaa Shacaybo, qolkan hadda waxaa ka muuqday qalab badan oo aan isleeyahay waa wax loo isticmaala dhinaca muusikada. Marka bal qolkan laftigiisa noo sharax waxyaabaad ku qabataan.
Qolkan inta badan waxaa loo isticmaalaa miidiyaha kala duwan ee maaragtay, haddii xayeysiin oo kale ama ay tahay filin oo kale, documentary oo kale, ama barasho ahaan dhalinyarta baranaysa maaragtay habka loo filinka loo sameeyo, loo abuuro iyo qalabkii lagaga caawin lahaa wax lagu beri lahaa.
Hadda halkan waxaa jooga kolley shaqa ka socota saan rajaynayo. Markaa bal noo sharax.
Halkan shaqa ka socota. Ninkaasi waa instructor, inantana marka waxbu alaabbu ka caawinaya ah maaragtay waxyaaba ay malaha uga baahan tahay caawimo oo kale. Inta badan habkaasunbaa looga shaqeeyaa oo qof waliba uu la yimaado productigiisa qofka instructorka ah. Instructor marka waxaan uga jeedaa qofka khibradda u leh ee ka shaqeeya. Macalinka, ha.
Marka haddii aan weydiiyo Ibraahim oo aan leeyahay waa aan u malayna inuu yahay macalinka. Ibraahim, maxaa ka socda qolkan iminka?
Hadda aneeto waxaan sameynaynaa xaysiis aan u sameynayno meesha aneeto oo ciyaarka iskugu imaadaan oo Fritidsklubbka. Waxaan diyaarinaynaa aniga iyo Janiin oo isla shaqeyno, waxaan diyaarinaynaa xaysiiska oo officialka ah clubka.
Qolkan hobby markaa waxaa laga sameeyaa waxyaaba yaryar oo caruurta oo kale. Maanta oo kale carruurta ugu yaryar baa joogta xaafadda. Marka waxyaaba yar gacanta laga sameeyo, wixii gacanta laga sameeyo o dhan baa laga sameeyaa.
Waan gelaynaa.
Waan eegi doonaa.
Okay. Marka bal u sharax dadweynaha ku daawanaya dhallinyartan iyo caruurtan waxay qabanayaan.
Caruurtan maanta activiteed ayaanu leenahay. Ay waxay sameynayaan, waxay sharaxayaan ukun ayay sharaxayaan ama beedka digaaga maanta oo maalintan la yidhaahdo påske lasoo galay waktigaas. Marka adugu wax gacmaha laga sameeyo ayuunbaa laga qabtaa halkan sida aragtaan.
Marka waxaan arkaynaa iminka niman aduu marka nimanka xagga fadhiya macallimiinta carruurta wax baraya mise iyaga laftigooda waa arday waxbay baranayaan si wax loo sawiro?
Iyagu waa arday hore, laakiin iminka kuwa yarar macallimiin bay u yihiin.
Marka imika waxaan rajaynayaa saan u arkay halkan kolley waxaan malinaya xaflad baa idinku soo dhow. Marka xafladii baa lasku diyaarinaya, wax loo sawiraya soo?
Xafladii baa lasku diyaarinaya, wax loo sameynaya, ha, waa caynkaas.
Xafladdaas waxaa odhan karaa xafladdan loo yaqaana Easterka soo maa ama Norwejiga la yidhahdo Påska?
Xafladda Easterka loo yaqaano. Marka maadaama fasax la galay, horta macnaheedu caruurtan iyo dadkan ku mashquulsani diiniyana uma arkaan, si kalena uma arkaan, ee waa xaflad waxay weeyaan dee sanad kasta ma aragtay. Marka event sanad kasta jirun bay noqotay. Marka taasaa la isku diyaarinayaa oo eg oo loo sharaxayaa beedka imika.
Waxaa soo galay qol kaloo iyaga laftigooda yaalaan qalab loo isticmaalo muusikada. Marka bal qolkana maxaa sida loo isticmaalaa marka?
Qolkan waxaa loo isticmaalaa instrumental weeyaan. Halkii hore markii aynu hore soo marnay waxay ahayd codka oo la record garaynayo. Halkan waa instrumental. Marka qofkii doonaya music original ama cod lagu darayo maaragtay music ama durbaan oo kalea ama guitar oo kalea ama piano oo kalea. Marka halkan instrumental waxa weeyaan qalab instrumentala.
Shacaybo, waxaan dhex maraynay maanta ilaa saacadihii dambe oo kale qeybo kala duwan oo dhinaca muusikada loo isticmaalo. Adiga waxaan malaya laftaada inaad yaraysan muusiga waxbaad ka taqaanaa.
May, wax badan anu kama aqaano. Xataa wixii aan ka aqaano uma isticmaalo sida inta badan loo isticmaalo muusiga. Laakiin muusigu dee waa waxa weeyaan ritmi. Marka ritmiga waxaan u malaynayaa ritmiga qof kastaaba wuu dareensan.
Marka waxaad leedahay kolley kama madhni baad leedahay marka.
Kolley kama madhni, waa iska run, waa caynkaas.
Okay, waan sii soconaynaa marka. Haddana waxaa soo galay qol kale oo qolalkii hore aad iyo aad uga duwan. Marka Shacaybow, qolka bal muxuu yahay?
Qolkani waxa weeyaan hudpleierom ayaa lagu yidhaahdaa Norweji, laakiin salon oo kale weeyaan. Qol inta badan habluhu ay isticmaalaan oo habluhu ay u badan yihiin weeyaan. Marka cidyaha iyo ayaa lagu hagaajiyaa iyo wejiga iyo timaha iyo habkaas ayaa loo isticmaalaa.
Marka waa qolkii isqurxinta.
Qolkii isqurxinta, haa, ya qolkii isqurxinta la odhan karaa, haa.
Marka qolkan marka maxaa laga baran karaa qolkan markaas?
Qolkan maadaama ay dhalinyaro timaado centerka, dhalinyartu markaa qolkan waxay ka baran kartaa maaragtay habka cidyaha loo hagaajiyo, waxyaaba basic ah oo maaragtay Habluhu ay u baahan yihiin inay bartaan, waayo inta badan xataa chemical baa dee ku jirta, maaragtay, productayaasha la isticmaalo. Marka habka saxda ah ee loo isticmaalo productayaashaas ayay ka baranayaan iyo sidii ay u kala horeeyaan productayaashaas ee loo isticmaalo jidhka oo kale.
Marka waxaad leedahay kriimyadan wax carruurta lagu baraa inay u isticmaalaan sida ugu wanaagsan saxda ama habluhu ay iskuba qurxin karaan.
Absolute, ha. Iyo barashada, maaragtay, waxyaabo yararoo iska basic ahoo marka hore laga yaabaa inay khalad u bartaan ama ay carruurtu ka bartaan qof ay saaxiib yihiin. Marka laakiin qof ayaa halkan jooga, maaragtay, aqoon u leh oo dabeetana sida saxda ah fira, maaragtay, laga bilowga laga bilaabo u bara.
Marka waxaad le qolkan waxaan odhan karnaa waa qol ay dhalinyartu kana bartaan intaad sheegtay. Qofkii dhalinyar ee markaasiba habloo kale doonaysa inay mustaqbalka ku shaqaysato farsamadan isqurxinta iyo dalfiid, waxaan odhan karnaa waa bilow wanaagsan, soo ma?
Wax weyn bay ka faa'iidaysaa, haa, haddii qofku uu, maaragtay, xiise u leeyahay ama uu, maaragtay, doonayo inuu sii barto, hore ayuu uga bilaabi karaa isagoon iskuulkii sareba ama ka bilaabin meel sare ayuu halkan kasii faa'iidaysan karaa waxyaaba badan. Midda kale, waxaa jirta dad badan oon awood u haynin inay tagaan meel ama suuqa ah ama meel kaloo saloona oon areadan ku oolin, sida xagga dhaqaalaha oo kale ayaa waxaa jirta dadka dhalinyartii inaanay, maaragtay, awood u haynin inay tagaan saaloonyada qaaliga ah inta badan. Marka halkan ay yimaadaan, dabeetana ay ka faa'iidaystaan qof aqoontii leh iyo productigii aanu annagu wax ka kabnay.
Halkan bal maxaa lagu sameeyaa? Waxaa ka socdaa adu kale waxaa socdaa dhaqdhaqaaq badan.
Ha, halkan waxaa yaala ciyaarar kala duwan oo sida, maaragtay, kubaddan yare gacanta lagu ciyaarayo iyo bordtennis iyo air hockey, adugu ciyaaro badanoo carruurtu ay chance u helaan markay yimaadaan inay ciyaaraan, toos u ciyaaraan oon u baahnayn qol iyo waxba toona, laakiin ay soo galaan, dabeetana ay ciyaaraan.
Halkaa hore laftigeeda waxaan ka arkayaa inay socoto kubad la ciyaarayo. Markaa ma PlayStation ba mise kubad caadiya?
May, waa PlayStation. Kubad caadigana waa lagu daawan karaa, laakiin inta badan PlayStation baa lagu ciyaaraa oo carruurta aada u xiiseeyaan.
Marka qolkan oo kale maxay ciyaalka ugu soo horreynay? Waxaan arkay in ciyaal fara badani joogaan. Markaa ma PlayStationka ayaa markaa ay xiiseynayaan?
PlayStationkana way xiiseynayaan, waana waxa weeyaan waa FIFA 2017. Marka FIFA 2017, marka ciyaarta cusub mar kasta way aad u xiiseeyaan carruurtu. Marmarka qaarkood tartan baanu ku qabanaa ay carruurtu kii badiya aanu wax yar siino, laakiin aad bay u xiiseeyaan ciyaartan FIFAda. Marka sidaa darteed ba qol weyn oo meel weyn oo ay deeqda aanu ugu sameyn.
Marka in carruurtu meeshan timaado ma wax shuruudaa ku xidhan?
Maya, wallahi shuruud badani kuma xidhna. Horta marka hore waa inay yimaadaan, waa inay waalidkoodu u ogol yahay, waa in ay memberna way noqon karaan. Memberku waa 50 karoon sanadkii. Wax weyn kuma xidhna runtii, way iska iman karaan sidooda.
Markaas sawirada naga dambeeya yaa sameeyey?
Sawiradan waxaa sameeyey dadka carruurta ama dhalinyarta isticmaasha centerka, intooda jecel artistiga ah ee jecel inay wax sawiraan ama waxa lagu yidhaahdaa afkeena art malaha, art ama sawir.
Shacaybow, qolkanna maxuu yahay marka isaga laftigiisu?
Qolkan waa qol weyn horta. Markaa waxaan u isticmaalnaa qolkan waxyaabo badan. Sida aad aragto imika halkan seena ayaa ku yaala. Xafladahaan u isticmaalnaa. Imikoo kale marka centerku iska furan yahay, carruurta muusig ku ciyaarta, break dance, dansiyo kala duwan, gruubyada dance gareeya ayaa waxa dee ku training gareeya iyaguna. Marmar waanu fadhiisanaa oo conference iyo meetingyo ayaanu ku qabsanaa. Marka waxaanu isticmaalnaa noocyo badan baanu qolkan u isticmaalnaa. Waa qol weyn. Markaas qolkan weyni waxa waxyaabo badan buu runtii dee qol meel weyn oo, maaragtay, marmar inta aanu isku soo wada ururno ayaa macluumaad loo wada jeediyaa dadka ama caruurtii oo kale. Midda kale.
Marka meeting ahaan oo kale loo isticmaalaa, meeting room oo kale.
Meeting room baa loo isticmaalaa. Habeenkii waxaa loo isticmaalaa discotheque oo kale, in carruurta muusiga dabeetana dance gareeyaan hadday doonayaan. Siyaabo badan oo caynkaas loo isticmaalaa. Midda kale, xaggan inaga dambaysa ad arkaysa gidaarkan sawirro waaweyn baa ku yaala. Markaa sawiradan adugu sawirro qaali ay ahaayeen oo aada u waaweyn. Markaa dirqi baa halkan lagu soo geliyey, dabeetana halkan lagu xidhay. Markaa dad badan oo xaafadda degan aad bay u jecel yihiin in sawirro, maaragtay, caynkaas ahoo oo historic ah ay halkan la.
Sawiradani macnahay sameynayaan muxuu yahay?
Sawiradani waa sawiro horta historica oo caana oo hip hop, dadkii hip hopka maaragtay ilaa 90-kii ilaa 80-kii laga soo bilaabo ku lug leh. Markaa filim beri dhaweytoole soo baxay oo National Theaterku uu soo bandhigay, dabeetana sineemada Norway laga soo daayay, ayaa markii lasoo bandhigayey loo sameeyey. Marka annaga National Theaterka ayaana siiyey.
Sawiradani markaa dadkani, maadaama tiri waa sawiro taariikha, markaa ma dad Norwegian oo dhinaca fanka caan ku ah marka?
May, Norweji maaha, waxa weeyaan waa Maraykan. Waxa weeyaan groupkii ugu horreeyey hip hop group ahaan, markaa aada u caan baxay weeyaan.
Markaa sawiradani maxay carruurta kaga dayan karaan sawiradan?
Sawiradan carruurtu waxay kaga dayan karaan sida marka la eego dadka multiculturalka ah ee maaragtay ee kor u kaca ama aada loo arko maaragtay inaan maaragtay aan la yasin oo kale. Marka qaar badan baa ku dhiirada marka maaragtay sawiradan arkaan inaanu halkan keenay carruurta iyo dhalinyarada.
Shacaybo, waxaan soo gaadhnay qaybtii gabagabada. Markaa dadweynaha aan ogeyn centerkani inuu jiro ee laakiin markay daawadaan is yidhaahda carruurtiina geeya si ay uga faa'idaystaan, maxaad ugu baaqaysaa?
Wallaahi horta waxa fiican in qof waliba meesha uu degan yahay uu ka warhayo wixii ka jira, wixii bydelka maaragtay xaafadda. Meel baa laga maamulaa xaafadda. Markaa wixii ay usoo bandhigayaan in la ogaado way fiican tahay. Meelaha caynkanina waa meelaha ugu fudud inay dadku maaragtay ka faa'iidaystaan, carruurta oo kale. Intay carruurtu meelaha centerada maaragtay joogi lahaayeen commercialka ah ee wuxuun lagu iibiyo, waxaa fiican inay meel yimaadaan dad wax ka caawinaya, hadday noqoto cashiro, haddii ay noqoto social kale oo carruurta ay su-aal weydiin karaan ay joogaan, waa muhiim. Marka dadkaas waxaan kula talin lahaa ciddii areadan degan ama area kala deganba inay meelo caynkan oo kala iyo dee wixii meelaha ka kala socda ay carruurtana ku xidhiidhiyaan, iyaguna ay la socdaan mar kasta, ay update ku sameeyaan.
Waxaad leedahay xaafadaha Oslo intooda badan way leeyihin meelo caynkan oo kale, markaa dadku ha raadiyaan oo ha ka war doonaan.
Qaar badani way leeyihiin, qaar aan lahaynina way jiraan. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan xataa qofku inuu u dagaalamoba ama uu ku dadaalaba inay meelo caynkan oo kale ay jiraan. Waayo maadaama qofku xaafaddii ka tirsan yahay, in meel carruurta ama mashruucyo carruurta oo iskuulka iyo faamilkiisa aan ahayn waa inay jiraan, sida maaragtay sportska ama meelo caynkan ahoo activity center inay jiraan. Marka qofku waxa weeyaanba inuu ku dadaalo inuu maaragtay meelahaas siday u jiri lahaayeen.
Su-aasheeda u dambaysa guudina waxa weeye, carruurta maxaa faa'iida ugu jirta in halkan yimaadaan?
Carruurtu waxay la kulmaan carruur kale oo la da-a, waa faa'iidada ugu weyn weeyaan. Midda kale, carruurtu waxay la kulmaan dadka ay isku classka yihiin ayay la yimaadaan halkan. Markaa dadka haddii carruurta laga reebo way ka hadhayaan waxyaabihii kale iskuulka ka baxsanaa. Marka taasi waa muhiimad, mid muhiima oo xaggii socialka carruurta u fiican tahay. Ta kale waxa weeyaan horta groupyadee dadku way kala duwan yihiin. Dad baa xataa u baahan inay yimaadaan halkan inay ama luuqadii ama waxyaabo badan ka bartaan luuqadii Norwejiga oo caruuraha kale ay waxaas waxyaabaha caruuraha kale ay sameeyaan oo waxyaabaha ay ka bartaan. Ta kale ee ay ka faa'iidaan carruurta halkan waxa weeyaan waxbay ka bartaan, wax gaaray ka bartaan, ama filim bay ka bartaan sida loo sameeyo, ama sida sawir loo qaado ayay ka bartaan, ama cashiradooda laga caawiyaa. Cashiradooda iyagu hadday doonaan way noola iman karaan, waa laga caawiyaa. Haddii uu wax gaara doonayo inuu bilaabo group ama dance gareeya ama wuxuu doona ha noqdo, waanu isku daynaa inaanu markasta gacan u fidino wuxuu ilmuhu markaas. Markaa waxa weeyaan faa'iidooyin badan ayuu ilmuhu ka heli karaa meel caynkana.
Waxaa jirta magaaladan aan joogno Oslo kale in dhalinyaro badan oo ayaa jira oo iibiye ama qayb ka ah waxaa loo yaqaano daroogada ama xaashka ha noqoto. Marka halkan meesha soo laysma odhan karo taa laftigeeda way ka hortegaysaa?
Way ka hortegaysaa. Waxyaabahaba ay u furan tahay centerku waxa weeyaan in maaragtay carruurta Basically xagga hoose laga soo dhiso oo ageka ay yihiin ilaa 18 jir intay ka gaadhayaan ay meeshani jirto, si aanay waddooyin khaladaba carruurta u marin. Waaba waxaba ay meeshu u samaysan tahay.
Shacayb, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shacayb waa guddoomiyaha centerkan maanta aan joogno. Waan uga mahad celinayaa Shacayb. Marka waxaan ku leeyahay, Shacayb, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Idinkaa mudan.
Intaan waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee arrimaha bulshada uu soo diyaariyey Raadiyo Maqal oo anigoo Jamaal Axmeda, farsamada waxaa haya Mahad Cabdulle Turbashaash. Marka tan iyo ismaqal dambe ama wiiga soo socda, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaan hiboy kula.